Waxaa wanaagsan marka ninka hogaamiyihii uu arka xaaladdu halkay taallo inuu ummadda u tanaasulo ayaa fiican, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado. Marka kalsooni darradu waa qodobka ugu dhibta badan leh. Haddii la is aamini waayo oo ama mucaaradku dowladdii aamini waayo ama dowladdu mucaaradkii aamini weydo. Iminka haddii la yidhaahdo iminka xukuumadda yaa damiinanaya, haddii la yidhaahdo dee yaa damiinan karaya? Marka in la sameeyo gole aqoon-yahanka ah oo iyo culimada iyo salaadiinta lasku wada barxo oo marjac ah oo marka wax dhacaan loo noqdo oo laakiin kalsooni lagu qabo.
Daawadayaal, waxaa weli ka socda Somaliland dadaalo kala duwan oo la doonayo in lagu dejiyo xaaladda ka taagan buurta Gacan Libaax ee jabhadda halkaasi gashay iyo weliba khilaafyada siyaasadeed ee Somaliland ka taagan. Ergooyin kala duwan ayaa qaar kastaaba waxa ay si iskood ah isu xilqaameen, iyagoo dadaaladaasi dhinacooda ka galay oo la kulmaya dhinacyada arrintani khusayso. Haddaba ergooyinkani qaab noocee ah ayay arrimahan u geli karaan? Waa maxay waxyaabaha laga fili karo ergeydan? Maxaa laysku hayaa? Qaabkee ayaa marka xaaladaha noocan oo kale adkaadaan looga bixi jiray? Arrimahaasi waxaan ku eegi doonaa falanqayntan oo uu marti ugu yahay Abwaan Yuusuf Shaacir, oo isagu in badan u soo taagnaa islamarkaana qaarkoodba ka qayb galay ergooyin isxilqaantay iyagu arrimo Somaliland ka taagnaa oo khilaafyo siyaasi ah iyo kuwo dhaqanba soo xaliyey. Yuusuf, Somaliland waxaa ka taagnaa maalmihii u dambeysay khilaaf siyaasi ah oo gaadhay heer uu nabadgelyada Somaliland uu saameeyo oo magaranaysa khasaare dhimasho iyo dhaawacba ay dhacaan. Bal arrimahan taagan maxaad ka odhan lahayd?
Idinka mahad celinaya adiga TV-ga MMTV ba Saleebanow, fursaddan ay siiseen waa idinka mahad celinayaa. Sida aad sheegtay, khilaaf siyaasiyaa taagan. Anigu siyaasi ma ihi, laakiin ergooyinka iyo xagga dhaqanka iyo waxyaabaha waan ka soo shaqeeyey oo kolleyba waxoogaa waayo aragnimo ah waanu leeyahay. Khilaafaadkan taagani mid inagu cusub maaha, waa mid muddooyinkan dambeba ina haystay. Markaasaa dhibta kale jirtaana waxay tahay mar kastoo aynu xalilayno waxaa la yihahdaa un maanta sidaynu uga gudubnaa, dabadeetana marka maalintaa laga gudbo dee mashkaladii wuxuu iska noqdaa uun dhuxul dambe suwanoo haddana mar dambe unbuu soo kacdoonaa. Taasi waa ciladina haysata. Khilaafka dagaalkan dhacay iyo murankan taagan waynu ognahay waxaa kiciyey khilaafka siyaasiga jira. Khilaafkaasina wuxuu salka ku hayaa doorashooyinka ayuu salka ku hayaa. Khilaafka siyaasigana waa waxyaabaha umamka burburiya haddii aan la xalin oo halistiisuu leeyahay. Marka aanu soo noqona ee ergooyinka isxilqaamay, intaynu ognahay ergooyin badan baa jira oo qaarba dhinac ka socdaanoo 5 ama 6 ama 7 intaynu ognahay, laga yaaba in kale inaan ogeynin inay jiraan. Dhammaantoodna uun kolleyba sidaan anigu dareensanahay niyadsami iyo in wax hagaagaan ayay u wada socdaan. Marka waxaan odhan lahaa ergooyinku waxay ku fiican yihiin ba horta intaan la gaadhin waxa laga garnaqayo inay iyagu horta midoobaan. Oo dee haddii iminka dhinacan erga u timaado oo marka ergadana ka tagto haddana erge kale u timaado oo isla intii uun la socotaa, dee waa dhibteeday leedahay. Ergooyinku markay saa u bataan, anigu waxaan arki jiray inta laysu yimaadaa la odhan jiray war hawl baynu iska ujeeddo quraynu nahaye aynu guddi farsamo iska saaro, ragga intiisa kalena ha noqdo musdambeedoo guddidaasi marba waxay la soo kulanto ha kula soo noqoto oo halkaa tala wadaagga ha lagu yeesho. Ergooyinku saasay wax had iyo jeer ay ku xalili jireen oo laysugu iman jiray. Arrintaa marka laga gudbo ergo waxaa noqda, Soomaalida way ka mahmahdo, waxa la ergayaa noqda, waxaa noqdaa nin kudkuda gaajo uga adkaysi badan, kurtina cadceed uga adkaysi badan, waraabana cay uga adkaysi badan. Yacnii qof waxaan u samraya ilaa uu ka gun gaadho ayaa erga noqda.
Okay, Yuusuf, maxaa laga ergeynaya ee imika xaalado badan baa taagan, khilaaf horena ayaa taagnaa oo siyaasi ah, iminkana arrin dhinaca nabadgelyada ah oo arrinta jabhadda ayaa taagan. Marka ergadani maxay tahay waxa ugu weyn ee ay ka ergeynayso ama ay doonayso inay xal u hesho?
Waxay ka ergeynaysaa mashaakilku way isdhaleen. Xaaladda nabadgelya darre imika taagan waxaa dhalay khilaafka siyaasiga ah.
Haddaan khilaafka siyaasigaa la xalilin, tan hoose dee waxba xalkeedu macna samayn maayo. Marka waxaa laga ergeynaya in khilaafkii siyaasiga ahaa wax laga qabto ayaa laga ergeynayaa, khaasatan doorashooyinka wax laga qabto. Marka horta marka hore waa in arrinta nabadgelyada labada dhinacba inta lagala hadlo meel lagu tiiriyaa, oo qolada dowladdan la yihahdaa tallaabaha qaadina, qoladan kale ee laleeyahay buurtay galeena la yihahdaa tallaabaha qaadina. Marka taa laysla meel dhigo ayaa la odhanayaa haddaba khilaafkii siyaasiga aan u gudubno. Markaad labadii qoloba ka hesho ballan ama xabad joojin sida hadba loo yaqaan ayaa loo gudbayaa ta siyaasiga ah. Marka ta siyaasigana waynu garanaynaayo, dee waxay salka ku haysaa asxaabtii mucaaradka ahayd iyo doorashooyinkii muddaba soo rafanayay iyo ballankoodii iyo waxyaabahaasay salka ku haysaa. Dabeetana sidaasaa dee loo xalili karayaayo, loogu gudbaya, la lafagurayaayo halka khaladku markaa ka jiro ayaa dee muuqanaysa, oo ninka wax sheeganaya dee wax ka maqan yihin baa hadlaya ee muduciga ah, ka kale mudacaligana waa hadlaya. Adigu markaa xukuumaddii iyo mucaaradkii in laysu keeno ayay noqonaysaa, la wada hadal siiyo, halkaa wixii ka soo baxa. Laakiin de waa in ay guddidu ama ergadu laba xaalo noqotaayo: kow, erge kalsooni lagu qabo oo dhinacyadu ku kalsoon yihiin; laba, erge wax qaban karta oo go-aankeeda labada dhinacba ay qaadan karayaan na waa inay noqotaa. Haddaanay sidaa ahayn, dee ergadaasi fashil bay hada jeer ku dambaysaa. Guddiyadana ereygaasi farin hayga noqda ee laba xaalo haddii guddidu ay yeelato way fashilantaa. Ergadu ama guddidu laba qodob haddii ay la kulmaan way fashilantaa. Kow, hadday dhexdooda iskhilaafaan, ergadii hawsha ku wada jirtay hadday iskhilaafto, ergadaasi fashil bay ku dambaysaa. Laba, ergada ama guddiba dhahoo haddii sirteedu dabadda u baxdo, markaana fashil bay ku dambaysaa. Labadaa qodobba halisteeday leeyihiin. Annagu waxaanu galay laba guddi baan anigu galay. Mar waxaan galay commissionka oo beri laysku haystay, marna waxaan galay tan imika doorashadan oo kale laysku haystay 2017-kii. Waa ku guuleysanay runtii, oo saddexda xisbiba waan isu keenay. Dabadeetana wixii laysku hayay commissionkana waan u tagnay, guurtidana waan u tagnay. Aduu arrintii waa Ilahay waa nagu guuleeyey, sidii baa doorashadii lagu galay oo madaxweynahan imika jooga uu berigaa kusoo baxay.
Okay, marka dad badan, Yuusuf, waxay isweydiinayaan arrinta ugu muhiimsan ee Somaliland arrintan ilaa 2 sana ay soo taagneyd. Inta badanna waxaad moodaa dhinacyada in kalsooni darra jirto, oo marka la yidhahdo miiska wadahadal kala isugu imanaya ama waxbaa lagu heshiinaya yidhahdaan, dhinacaasi ma aaminsan inay hawshaa fulinayaan. Marka arrintaa kalsooni darradu qaabkee ayaa loo daweyn karayaa ama ay arrintan xudun ugu noqon kartaa in hore loo socdo?
Niyo horta Soomaalida waxay tiraahdaa muslimona run sheeg, muslimona run uga qaado. Waxaa kaloo la yidhi maan rag waa mudciyaafkii. Siyaasadda waxay noqotay masaalix, dano. Danahana haddaan hogaamiyuhu bulshadiisa la dareen noqon waa dhib. Mucaaradka ama muxaafidka mid kasta ha ahaadee, haddii kursigu kala weynaado bulshadana waa dhib. Waxaa wanaagsan marka ninka hogaamiyihii uu arka xaaladdu halkay taallo inuu ummadda u tanaasulo ayaa fiican, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado. Marka kalsooni darradu waa qodobka ugu dhibta badan leh. Haddii la is aamini waayo oo ama mucaaradku dowladdii aamini waayo ama dowladdu mucaaradkii aamini weydo, waa qodob dhiba. Ama dhexdhexaadkiiba la aamini waayo, ama dhexdhexaadkii la yidhaahdo dhinaca ma aaminsanin ayaa damaanad ka ah. Iminka haddii la yidhaahdo iminka xukuumadda yaa damiinanaya, haddii la yidhaahdo dee yaa damiinan karaya? Bal madaxweynihii cidda damiinanaysaa waa ayo? Ama madaxweynuhu ba yidhaahda mucaaradkan intaasoo jeer baanu shir ku kala kacnay, yaa damiinanaya? Iyagana cida damiinan mayso, waa dhib. Marka haddii isfaham iyo kalsooni la waayo waa mashkaladda taagan. Waxaa kaloo aan isleeyahay iyana waa muhim, dabkan marba odayaashan intay isu yimaadaan gobollada ka soo cararaya, intay halkan habeena joogaan, dabka aan baktiino, arrintaasi waa arrin sii socon karaysa maaha. In aqoon-yahanka iyo culimada iyo dadka waxgaradka ay golo samaystaan iyaguna marjaca oo aan siyaasaddana ku dhex milmin. Meelihii xataa waxaa jira meelo arrimaha bulshada oo mararkaasoo kale la iman jiray, kuwiina malaa waa gaabiyeenba. Marka in la sameeyo gole Aqoon-yahanka ah oo iyo culimada iyo salaadiinta lasku wada barxo oo marjac ah oo marka wax dhacaan loo noqdo oo laakiin kalsooni lagu qabo oo aan cidna malihii golo saddexaad oo sharciya hala sameeyo malihii oo laba golaa jira, laakiin dee labadii gole imika waynu aragnayo dad aan ahayn baa ku jira hawshii, dad aan labadii gole ahayn yaa hawshii ku jira. Marka in cid ka sii diyaarsan la helo oo hawsha marka wax yimaadaan galaana waa fiican tahay. Marka anigu waxaan fikrad ahaan qabaa qalalaasahan siyaasiga inuu soo noqnoqonaya in laga fekero haddii maanta tan la xalilo iyadoo aan dhibi jirin, war sidee waxana way nagu bateenoo maalin walba way soo noqonayaane, cilladdu waa halkee, saynu se wax u xalili karaa? Iminka dastuurku qayb buu ka yahay mushkiladda. Aan kugu noqda ee marka khilaaf siyaasi yimaado, ereyga muhimka waa kane, laba wadon baa lagu xalilaa khilaafka siyaasiga ah, laba wado yaa lagu xalilaa. Mid waxa weeye sharciga dalkaa u yaala oo loo raaco, mid kalena waxa weeye waxaa la yihahdaa heshiis siyaasi ah, heshiis siyaasadeed baa la yihahdaa, waa xeer jajab oo waa kaynu inagu wax ku soo wadnay.
Oo la isla ogolyahay.
Waxa weeye in yaroo sharcigiya, in yaroo dhaqan iyo tanaasula, in yaroo kale oo sidana xeer jajabkaasaa lasu keenaa. War hebelow adna maanta intaa qaado, war hebelow adna intaa ka kac, war sow mu odhan sow xukuumaddu may odhan ururadii hala galo. Ha maanta waxaanu garanay qoladeena mucaaradku arrintaa inay liqdaan oo gashaan, waa sidii wax lagu soo wadi jiray. Tiibaad mooddaa inay soo yar albaabkeedii uu soo gurmayo, inkastoo madaxweynuhu shalayto aaskii ka yidhi wadatashi ayaynu wax ku soo wadnay. Qodobka muhimkii kaa xeer jajabka ah buu ahaa oo kan sharciga keligiiya maynaan inta badan maynaan raaci jirin. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaad moodaa systemkan ah in xukunkoo dhami ku ururayo madaxweynuhu keliya, kaasina inuu culayskiisa leeyahay oo Somaliland mala Afrikaba ama dee uu dhib ku yahay oo nidaamkii aanu noqday nidaam meel keliya ku urursan, kaasina isna dhibtiisuu leeyahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa sidaa horeba aan u soo sheegay, dee khilaafka halkii u sarreeyey buu maanta maraya, wuxuu marayaa in dagaal dhaco, wuu ka tegey markaa halkii siyaasiga ahayd. Marka dagaal dhacana laba qodob baa jira oo imika hadda qodob baa jira ugu culus, qodob baa ugu culus labada dhinacba. Imika labada dhinacba waxay imika iibinayaan, xukuumadda iyo mucaaradkuba, inay bulshada sawir a tusaan in dhinaca kale khaldan yahay oo eedda leeyahay. Xukuumadda waxay iibinaysaa inay dadka u tusto in laga gardaran yahay oo ciidankeedii la laayey oo laga khaldan yahay. Mucaaradkuna ama cidda kale ka horjeedaana waxay doonayaan in tusaan dadka in xukuumaddu doorashooyinkii ka warwareegeyso oo mashkaladda iyadoo kicisay. Labadaas sawir bay doonayaan bulshadii inay ka kala iibiyaan. Laakiin mid ogow, haddii wax dhacaan oo dagaal dhaco, marka la heshiinayo laba shay midna lama soo hadal qaado. Dagaalkan maxaa kiciyey lama yidhaahdo marka la heshiinayo, khasaare maxaa dhacayna lama yidhaahdo marka la heshiinayo.
Ay, maxaa markaa laga hadlaya?
Waxaa laga hadlaa un saynu mashkiladan u xalilaa baa la yihahdaa. Soomaalida waxay tidhaha haddii qooni timaado qujraafa hadhan. Markaa niyahow waxaa ila qurux badan, noloshu way ka ballaarantahay kursi, nin walbana ayaamo yar buu joogaya, uu ka tegaya. War cidayna inaanay nafteeda u halligin oo waxa aanay ku dhimanin, maslaxadda guudna la eego, maslaxadda guud ee ummadda la eego ayaanu ku talin lahaa.
Okay, ugu dambeyntii Yuusuf, Somaliland khilaafyada way soo noqnoqonayeen, maxay ahayde iminkana waxaa laleeyahayba dadkii waxgaradka ahaa, hadday noqon lahayd dadkii guurtida ku jiri jiray samataliska ahaa, haddii dadkii salaadiinta ahaa ee waxgaradka ahaa oo iyaguna badankooda ama geeriyooday ama talax gabay. Marka waxaa leeyahay waxyaabahan dhacaya, waxyaabaha sababta u weyn u ah dadkii magaranaysa xilkaska ahaa ayaa meesha ka baxay. Marka si loo helo booskooda ama loo buuxiyo, sideeba maxaas leedahay waa la gudboon tahay bulshada iyo shacabka?
Horta niyahow inta badan waxa uu xalili jiray golaha guurtida khilaafaadka sidana. Dadku hadii jeer imika waad aragto Cabdiwaraabe iyo bay soo dhigaan. Ilaahay ha u naxariisto odayaashaa hore, aad bay usoo shaqeeyeen, laakiin dadka mid baan xasuusinayaao odayaashaasi waxay haysteen meel ay wax ka xalili karaan, waayo golaha guurtida waa hay'ad dee kuwa ugu sarreeya dalka ah. Madaxweyne kasta oo joogaa Wuu soo joogsanaya golaha guurtida. Waxaad moodaa golahaasi inuu imika kaalintiisii uu hoos uga dhacay. Mararka qaar ha laguba eedeynaya inuu xukuumaddii uu la saftay lagu eedeynayo. Taa waxaa fiicnaan lahayd golahaas inuu dib isugu noqdo oo uu dhexdhexaadnimadiisii iyo doorkiisii uu qaato. Kaasi waa qodob. Qodobka kale oo waayo waxaan taa kuu leeyahay, dadkan kale isxilqaamaya waa dad shacaba, laakiin dad sharciyad iyo hay'ad ka socda maaha. Laakiin golaha guurtooda markuu halkaa isa soo taago, waa hay'addii dee uguma sarreysay dalka, madaxweynihii wuu qabsoomaya. Markay idhaahdaan waxaasaanu kaa doonaa maanta aqbal, wuu aqbalaya. Taasi waa mid. Dadkan kale waxgaradku ma dhammaado, ma dhammaado waxgaradku. Nolol kasto, wax xilli kastoo la jiro dad waxgarada way jiraan, laakiin sidee fursad loo siiyaabaa isweydiintu tahay, ama loo dhegaystaa ama loo maqlayaa. Ta muhimku waa taa. Culimadii baa joogtaa, salaadiintii baa joogtaa, aqoonyahankii kalaa jooga, dadkii dhaqankaa jooga, abwaanadii baa jooga, dhalinyaradii baa joogta, dad badan baa jooga oo xilkasta, haweenkii baa jooga oo wax maarayn karaya. Laakiin haddii aan dee lama dhegaysanayn oo caqligu shaqayn waayo oo laisdhegaysan waayo, ta dhibtiihi waa taa. Marka waxaasoo codada oo hadlaya, aniga iga hadlaya iga bilow, iyo dadka kale ee ilaa intaa tiifiyadii saxaafadda ka hadlaya, maxay u hadlayaan baa isweydiin leh. Maxaan u hadlaynaa? Waxaan u hadlaynaa madaxweynuhuna dalka ma laha, mucaaradkuna ma laha, siyaasiyiintuna ma laha. Nin waliba isagoo soconayuu meesha yimi, dadka bulshadaanu ka mid yahay. Haddii uu dhegaysan waayo codadkan dadkana, hadduu dhegaysan waayo codadka dadkana, nin waliba isagoo kabala Abu ka cararaya. Horena way noo soo martay kacaankii iyo Siyaad Barre, nina kama xoog weyneyn, isagoo kabala Abu ka carara. Marka waxa muhima, ama mucaarad haw ama muxaafid haw ama dowladda hawo, inaad codka bulshada aad maqasho oo talada wax ka siiso. Muhiimaddu waa taa. Taan xukuumadda u soo jeedinayana waa taa. Waxba ciidan iyo waxaa inaad isku hadlaysa maaha oo tiraahdo sidaa maaha. Waa inaad bulshada talada wax ka siisaa. Mucaaradkuna waa inay talada dadka wax ka siiya oo iyaguna maqlaan. Markaasee xalka la helaya oo xalka loo iman karaya. Anigu intaan isleeyahay waa ugu macquulsantahay waxa weeye uun waxa la isku haya waa doorasho. Waxaana ila tahay inay ku soo urureyso mucaaradkowna arrinta qaboojiya oo dhulka dhiga, xukuumaddayna doorashadii qabo. Inay labadaa erey kusoo urureysaan malaynaya. Laakiin haddii kalsooni iyo aamin la waayo, ta dhibtahay taasay noqonaysaa, taasay noqonaysaa ha.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Abwaan Yuusuf Shaacir oo isagu halkan igula falanqeynayey arrinta dadaalada socda ee ergada Somaliland qaybaheeda kala duwan ee bulshada isu xilqaameen inay demiyaan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan, ama dhinaca jabhadda Gacanlibax ha noqoto ama arrinta siyaasadda ee dhinaca doorashooyinka Somaliland kusaabsan ha noqotobe. Intaan falanqeynta lamid ku doono, waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu Yuusuf u mahadsan yahay.